Xafladan oo agaasinkeedu u reebanaa hay'adda dekedaha Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd in tababar muddo hal sanno iyo badho u socday qaar ka mid a shaqaalaha dekada Berbera, gaar ahaan qaybta SPA ee Somaliland Port Authority, loo soo xidho tababarkaasi oo ay ku baranayeen cilmiga dekedaha lagaga shaqeeyo. Munaasibadani oo ka dhacday Hotel Mansoor Berbera waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, ganacsatada dekada alaabada kala soo dega iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey maareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, kana waramay tababarkaasi iyo weliba cashirada kala duwan ay ku barteen.
Dadka la kobciyo, capacity building lagu sameeyo, aqoontooda tayo la dhiso si ay ula jaan qaadaan internationally. Waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barhkii u dambeeyey inaanu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidho maraakiibta kana furo maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen una badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlaka ee ka dhaca badda aynu mas'uulka ka nahay. Waxaan maanta ku kalsoonahay 200% in ay hanan karaan dhammaan agabka uu qarankani leeyahay ee waxna lagu xidho lagu.
Mid ka mid a shaqaalaha tababarkaasi muddada sanadka iyo barhka socda ka qayb galay waxa uu isaguna ka hadlay casharadii bartaasi uu ku bartay.
Wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad iminka daawanayseen. Wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad daawanayseen. Wuxuu ahaa training yacnii aan hore Somaliland uga dhicin. Wuxuu ahaa training lagu laxaadsaday oo aan waxba laga hagran in la soo saaro dad mustaqbalka qaybta marineka ee dekedaha Somaliland hanan lahaa ee gaadhsiin lahaa dekedaha caalamiga.
Siyaasi Cali Guray oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sheegay tababarada la siiyey shaqaalaha dowladdu inuu yahay hanti qaran oo la siiyey shaqaalaha.
Marka aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada iyaguna tababarada ka soo qaadatay iyo maareeye Siciid iyo DP Worldba, oo waxaan filayaa insha Allahu marka ay dhammaato in ay wax badan ku soo kordhin doonto Somaliland.
Mas-uuliyiin tiro badan, ganacsato iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey, dhammaantoodba waxay u bogaadiyeen maamulka hay'adda dekedaha Somaliland siday ugu dhiiradeen inay shaqaalahooda muddo hal sanna iyo badh ah tababar siiyaan.
Sababta loo sameynayey courseskan waxa weeye in la kordhiyo lana kobciyo heerka ay joogaan, ayna noqdaan dad la socon kara standardka mar walba adduunyada ay taagan tahay.
Iyo tujaar ahaan waxaan u malaynayaa hawshii si wanaagsan bay u socotaa u malaynayaa, waayo iminka anigu labadii 93gii ilaa hadda agent baan ahaa. Runtii dekadu waxa weye waa geed soo baxaya. Maarayaashii ninba meel buu kaga yimi, nin biyo ku shubaa, nin soo beera, nin intaasoo maarayaa iska bedelay, alxamdulilah.
Aynu daawanaynay dhammaan filinka intaa aynu arkaynay waxa ay muujinaysaa halka aynu u soconno iyo halka aynu ka soconno iyo halka aynu marayno ayay muujinaysaa. Waxay muuqataa inaynu ka guuray dekedeennu local ka guuray oo aynu u soconno inaynu noqonno international port inaynu noqonno ayaa inoo muuqataa.
Markabkaas oo dekeda Berberi, markabka berri iman doona dekeda Berbera, alaabta saaran inaanu sii cashuurno ayaanu ku guulaysanay. Waxaanu rajeynaynaa in alaabtaas sida ugu fudud uga baxdo dekeda Berbera. Waxaynu u shaqaynaynaa waa kow facilitation, oo ah in customerskeenu helaan facilitationkii ugu heerka sarreeyey caalamka.
Berbera maraakiibta waaweyn Soomaaliyadii markaynu nidhaahno, markabka ugu weyn ee haabada Berbere ku soo xidhaa wuxuu ahaa Somali Navigator, 120 arya buu qaadi jiray. Anu Chamber of Commerce baan ahaa. Maantana maraakiibta ku soo xidhataa waa maraakiibta caalamka ku xidhata, 300 iyo saa'id xoolaa bay qaadayaan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cududa horumareed ee qaranku ku jiraana dunida oo dhan ama guulaha la soo hooyo bini aadan baa soo hooya. Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa maareeyaha Isbeddelka uu sameeyey ee uu muujiyey inuu shaqaalaha dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera, inuu sheego oo uu soo bandhigo oo encourage gareeyo, uu dhiirigeliyo. Waxaan leenahay, maaraya, waad mahadsan tahay.
Waxaan haysannaa bayloodo, waxaan haysannaa raggii dhammaanba servicekii markab u baahnaa ama dekedi u baahnaad qaban lahayd oo wada reer Somaliland noo joogaan leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku hambalyanayna. Waxaan leenahay aqoonta aad barateen kuwii dalkiinna aad ugu shaqaystaan noqda.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.